Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, iga gaarsii gabadha aan maanta rabo inaan ka hadlo. Waa raggii aaway? Waxaan la hadlayaa raggii. Raggii aaway? Gabadhan mar walba waxay u doodaa ee ka hadashaa ama ay ku soo celcelisaa: wargeladiyow istaaga, u istaaga, maadaama aad Digil tihiin, u istaaga oo waxaad u istaagtiin deegaankiina wax inaad u qabatiin. Marka gabadhan waa qof dumar ah, waxay u baahan tahay garab. Garabkaas in la siiyo ayuu maaragtay waajibka yahay. Ayada maadaama ay dhexda xiratay, xala muuqaalkeeda ayaan fiirsanayay. Waxaa loo sameeyey tiri beesha Geladi calan, calankaas oo ah in maaragtay loo sameyn doono maaragtay isheeg xalfad weyn. Okay, abaaye qali, waxaad tahay gabar qiimo badan, sharaf badan. Waxaan kuu sheegayaa dhiirigelinta dhalinyarada beesha Digil, gaar ahaan Geladii, aad siinaysid. Waxaan ku sheegayaa, abaayo, meesha aad ka wado iyo sida aad u wado iyo horumarka aad la jeceshahay. Walaashay ayaa tahay. Waxaan leeyahay Allah ku xifdiyo oo ku barakeeyo, waddanka ay joogtana Allah kugu xifdiyo. Abaayo, aniga kula hadlaayo, dhalinyarada beesha Digil waan la hadlay, waa dhexda waan u xirtay qaabkay wax ku heli lahaayeen, qaabkay wax ku qabsan lahaayeen, qaabkay maaragtay dhalinyaradeena beesha Digil, gaar ahaan Geladii, ee ugu bixi lahaayeen dhibaatooyinka haysta. Iyagoo maanta wax bartay, iyagoo aqoon walba yaqaano, ayay waxay fadhiyaan xaafadihii. Marka waxaan u keenay fikir maanta socdo oo ku salaysan warshaqayso oo TikTokan lacag ayaa laga helaa. Dhalinyaro badan ayaan ku saboodgareeyey oo beesha Digil, gaar ahaan Geladii. Okay, dadka aan ku saboodgareeyey iyagana waxay taagan yihiin inay dadka caawiyaan ay u istaagaan, balse dadkeenu hal mid ayaa ka qaldan, abaayo, xumaana maaha, waa waxa run ah. Dadkeenu waxay ku jiraan cabsi, cabsi ayay ku jiraan. Cabsidu maxay tahay? Yacni dhaqaalo way haystaan, lacag way haystaan, inay banaanka issoo dhigaan ma jeclo. Okay, laakiin waxaa loo baahan yahay, adi lacagtaada looma baahno. Odayga cabsanaayo lacagtaada looma baahno. Wiilka geesiga ahow, waad shaqaysan kartaa. TikToka fursad shaqo ayaa jirto oo maaragtay la helo. Maaragtay, haddaa caan tahay iyo haddaad ahayn, viewskaaga ayaa lacag ka samayn kartaa. Waxaan la hadlayaa maaragtay dhalinyaradeena iyo hablaheena ee beesha Digil, gaar ahaan Geladii. Waxaan ii sheegayaa, istaaga, u istaaga waddankiini iyo dadkiini wax u qabta. Gabadhan maadaama ee waddanka ayn joogin ee ka maqan tahay, ayada hadlayso, wax garab istaaga ee laadahay. Waxaa loo baahan yahay xaqiiqda raggu inay rag noqdaan, laakiin raganimadu maaha in maaragtay nin rag ayaan ahay, wax ma qabanaya inaan dhahdo. Wax waa qaban kartaa. Waxaa wax ku qaban kartaa waa marka ugu horeyso dhaqaalahaaga. Marka ugu horeyso waxaa wax ku qaban karta waa dhaqaalahaaga. Marka ugu horeyso waxaa wax ku qaban karta waa fikirkaaga. Marka ugu horeyso waxaa wax ku qaban karta waa dhiirigelintaada. Balse saddexdaas shay haddii ninka raggaa laga waayo, ee gabadhii dumarka eed maalin walbo ee cod soo duubayso, ee dhaqaaq ku jirto, marna ay ka hadlayso beesha Digil iyo Mirifle. Okay, Digilku waa curudki, saa u socda, saa u fahma. Marka waxaa la rabaa YouTube-kayga Awees Carab inaa maaragtay soo garab istaagtiin oo subscribe aad saaratiin waxyaalaha cusub oo dhan. Gabadhan walaasheeya sawirkeeda titleka ayaan soo saarayaa. Waxaan rabaa muuqaalka inay i gaarsiisiin, TikTokana waa keenayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, idanka Allah, fadliga Allah. War dhalinyarooy, waxaa u istaagtiin dadkiina iyo maaragtay waddankiina, u istaago, wax qabsada. Waxaa la biyo sacbadaada loogu dhargaa. Ani maanta waxaan aaminsanahay biyo sacbadaada loogu dhargaa. Ani maanta waxaan aaminsanahay xaqiiqda jirta waxay tahay dhalinyarada beesha Digil Hadday hal far noqdaan, waxaan aaminsanahay in adduunka oo dhan oo hoos imaanayo, adduunyada oo idil inay hoos imaanayso. Taas ayaa aaminsanahay. Laakiin beesha Digil waxaa taala dhibaatada jirta waxay tahay, yacni inaa gaar ahaan beesha Digil ayaan la hadlaynaa, gaar ahaan Geladii ayaan la hadlaya. Digil markii lagu dhaho yaa ka taha, markii lagu weydiiyo beesha Digil, yacni waxa waaya Geladiga ayaa maaragtay curudka ah. Digil iyo Mirifle, Digilka lagu sheegaya waa Geladi, Geladii ayaa curudka ah. Horta hore barta, waxaa la rabaa inaa wax baratiin. Gabadhan in la garab istaagay mudantaha, in la xarbiye mudantaha. War gabadhan oo gabadh ah oo hooyo ah oo dumar ah ayaa maalin walba TikTokeeda ani waxaan ka dhagaystaa inay nila damqanayso. Idinkane waxaa iska fadhiisay meelihii. Okay, sheeko aana jirinaa ka shekeynaysin oo naftiina xataa wax u qaban karin. Okay, marka waxaa loo baahan yahay, war fikirkaagaa muhiima. War TikTokgayga follow garay, YouTube-kaygana subscribe garay. Okay, gabadha walaashaadane support garay oo TikTokgeeda support garay. War waxaa wax lagu noqdaa, ani hal midaa maanta inii sheegaya oo xaqiiqda jirta ah, ha ka labalabeenina. Idinka haddii aad isku xirnaatiin, haddaad tihiin Digil, horumar ayaa samaynaysiin. Haddii laakiin xirnaasho la waayo, wallaahi wax aa horumar samaynaysiin male. Ilaahay wuxuuna igu manaystay nimcooyinka waaweyn. Dhulbeereedaa leedihiin, webiyaa leedihiin, nimcooyinkiiyaa Ilaahay nagu manaystay. Inaa istaagtiin oo u istaagtiin waddankiini iyo dadkiini, maxaa diiday? Okay, waxaa loo baahanya caqligu inuu shaqeeyo, ma ahane looma baahno sidii inaad u dhaqantiin. War wax baa baratay, juhdi baa lagu geliyey, waalidiintaada way rafaadeen, 20 jir baa lagaa dhigay oo Ilaah baa kaa dhigay, waalidkaa way kugu dadaaleen, waxbarasho ayay ku geeyeen. Okay, derbiyadaa fadhisaa. Okay, dumarkiyaa qeylinayo oo dhahaya wax baan qabsano, wax aan samaysano. Haddaanana beesh Digil, gaar ahaan Gelida, ana waxaan leeyahay beesh Digil, istaaga, u istaaga waddankiini iyo dadkiini, wax qabsada, u qabsada naftiini iyo dadkiini. Maahane qawda maqashii waxna ha u qaban. Beesh Digil, gaar ahaan Geladii ayaan hadlayaa. Hurdaa ku jirtiine, hurdada ka toosa. Ummaddii hurdada mar hore ka kacday. Muuqaalka muuqaalka xigo kusoo biir, ka mid noqo channelka Aweys Carab, share garay, like garay, comment qurux badan kasoo bixi. Inta aniga jecel iyo inta ay jecleen, mar walba waxaan leeyahay walaalahay ayaa tihiin. Horumarkuna wuxuu ku jiraa horay u socda, in lais walaalsado ayuu horumar ku jiraa. Horumar wacan. Muuqaalka muuqaalka xigo kusoo bir, ka mid noqo channelka Aweys Carab. Share-ta iyo like-ta waa xaggiina.